Iyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaan dhegeystayaasha.
Ah, sida.
Niyow, mudaharaadkii waanu daawanay markaan Somalilanderkii nahay maanta ka dhacay airportka agtiisa iyo inta airportka ku xeelsan. Marka horta dadku dee inay mudaharaadaan wax dembi oo ku jira haba yaraatee. Qofkan muurgeli ama inaga deji.
Ruuxan muxuu ahaa sax?
Inay mudaharaadaan.
Ceer Gaaban oo ka hadlaynaa, topic Ceer Gaaban oo ka hadlaynaa, sax. Haye, sida.
Maya, kaana waynu kusoo laabanaa. Horta wax dhibi kuma jiraan. Laakiin Ciidagale ha ogaado inay Garxajis yihiin, inay xukuumaddii hayaan.
Waa ognahay.
Dee waxa weeye maayarku shaqo badan buu hayay, dowladdu shaqo badan bay haysaa. Dee waxa weeye dowladda idinku cagaha ku dhegin ee dowladda faraha ka qaado, xukuumaddu ha shaqeyso sida caadiga. Annagii mucaaradka imika maxaanu qabanaa? Bal waaye idinkii baaba naga horeeyo oo tayradii gubay, maxaanu gubnaa annaguna? Iminka xalay oo dhan, galabta saaka oo dhan baa qaar wacyi moogtahay Burco iyo Hargeysa dhinacyadeeda aan la war dhahan mucaaradkii madaxtooyadii galay dhowrka cisho, shanta cisho muxaafidka noqday, iyagii baa taayira gubay, inagu maxaynu gubnaa? Markaasuu igu yiri barto baryarkaadi way hawlu way iska soo yarbaxayaan. War taayiradaa gubaysaana joojiya, muxaafid baa tihiin, dalkii baa hogaaminaysaan, wixii liisase meesha idin yaallay airportka yaallay idinkaa kala shaadhayn kara maanta, xukuumaddii idinkaa gacanta ku haya, kaa cafiyeysaan idinkaa cafiyaya, kaa ku adkaynaysaan idinkaa ku adkaynaya, cid kale ha eersanina, bahashu dhakadiina ay saaran tahay. Dee wixii dambiilayaalla waa dambiilayaal.
Sharciga lagu wada fadhiyo waa sax weeye, arrinta qodobka waa qaadan.
Maya, wax kale ma jiraanba.
Mee sharcigu waa in dadka oo dhan qabta, taasumaa ka hadlaynaa.
Maya, muhiimaddu waxa weeye annagu laftigeegu waxba imika iyo kuma adkaynayno. 5 cishaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa. Waxa weeye wax kale ma riixriixayno, ma yar baarbaarayno. Dalku ilaalin buu inooga wada baahan yahay. Xataa idinku haddaad qalalan qarad carartaan, waar tii qalalayd baa cararteena, soo yar laabta baan idin odhanayna, waxba idinku adkayn mayno, odhan mayno wallahi waa mucaaradkii shalay. Marka bahashaa dib ugu noqdaa, dadka hala dejiyo, bulshadana hala dejiyo insha Allah. Muxaafidka dalka hayo una dulqaad badan muuji, 5 cishaad joogtaa, xabadana inaga daaya, xabadda kor xataa ta loo ridaya hala joojiyo. Dee waxa weeye ciidamadii mudaharaadka loogu talagalay ee qaranku lahaa hala keena markay dadku mudaharaadaan ama yar cadhoodaan sida caadiga.
Aad iyo aad iyo aad, sax. Waa mahadsan, waa mahadsan.
Taasaan kale yahay.
Xaaladda Ceerigaabo ayayn bal arrimaha localka waan ka baxaynaa. Xaaladda Ceerigaabo inaan ka hadalnaan jecelahay, topiga aynu xoogga saarno waay siday.
In yar baan anigu horta meeshan
Waa soo qabsada artigii oo soo qabsada, caawa waa jabteen, soo qabsada, soo qabsada.
Aynu yar rogrogaynaa.
Anigu Liibaan Liibaan niyow, Liibaan niyow, xira xitaa Liibaan baa nagaga qaalisan inaadan waxaa anagu aqbali mayna haddaanu Garxajisna, ma garatay?
Dadka wixii
Boqorri haa, ninkii waa ninkii Muuse Cabdallah, ah sax.
Nin hawryonisanahay inaadan Liibaan Alcadaana 100 xiraa buu ka qaalisan yahay. Annaga xukuumad waxaa nagama gelin. Ninka haddii si degdega loo sii dayi waayo, wallaahi bilaahi annaga madaxtooyada ugu gelinaa Ciro, ma garatay? Liibaan lagama kaftamanayo.
Waxaa horta Wararba ay soo gaadhaya waa la ogolaaday soo gelitaankiisii. Markaa insha Allah iyaga ka warsugaynaa. Way xaaladda Ceer Gaaban gelayna way mee waa la ogolaaday saan maqlayo. Waa la ogolaaday inuu imaado, warar baa jira. Marka bal arrinta xaaladda Ceer Gaaban ka warrano, soo dhawaada.
War Ceeri Gaabaniyo waa lagu kala baxay inaad aragtay, waa nimankii huwantahaa ee dabada qori lagala dhacay, adigu maxaabiis ilaa 200 gaadhis oo laga qabtay, dee fiqo fuliyaan iyo
Maxaa tiri? 200 ah? War halkaa ka daa, 200 maxay? Ma 200 baa tiri?
Adigu 200 way ku
Meesha Gooja Cadaan Liibaano miyuu waanay labada boqol xog keenay ninkani?
Abulkaadi deniyow, ukaadi niyow.
Ma inaan horta de wax saxaan ka hadalno, 200 de ilan.
Ninkaana waa dhaniyow.
Abulkaadi horta dee waa kaas.
Boqor sida imisa la qabtay?
War Horta inaad maxaabiistu way tira beeshay nimankii. Horta nimankan Gooja Cadiyo waxay isku qaldayaan iyo maxay ahayd Ceeri Gaabo. Inaadan Ceeri Gaabo dhul aad degta maaha, dhul aad aqoon u leeday maaha. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Buuhoodle ka yimid, jihe allaaliyo jiha uu u cararo inaad garan maayo. Nin Muse Ismaaciila oo god kasta garanayo, geed kasta garanaya ayaa inaad hareeraha kaga yimid. Nimankii dee kabtaa meeday baa kaga dhacday, dabadaa lagaga wada dhuftay xabadii. Dee nimankaas hortu gardaray soo doonteen. Dee dhul aad lahayn inaad dad ku dagaalanto inaadan adaa ku jabaya. Marka Dhulbaanto in badan baa laydii digay, laydii yidhi meeshu Laasacaanood maaha. Markii hore haddaanu lahayn war Muusoo ka daa dhulka iyaga alla nimankaasiya, inaadan gar bay ahayd, laakiin maanta waad kibirtay, dhul aana lahayn baad kusoo doonatay raggii lahaa.
Waxaa kaaga dhacay inaad arkaysaa shalay toole 50 nin baa laga qabtay, maantana 80 nin baa laga qabtay. De inaadeer beri toolena heedhade fiqi fuliyaa lagaa saaraya maanta ciidankii G
Marka 80 plus 50, 130 baa laga hayaa badle marka.
130 baa inaad markaan beenta ka reebo iyo kaftanka shalaya maanta 130 baa laga hayaa. Gaadiid badan waa laga qabtay. Ciidankii qarankuna fiqi fuliyo dul saaran yahay. Tuulooyin badan ay degaan baa laga qabsaday. Inaadeer beri toolena fiqi fuliyaa.
Ciidanka qaranka Maxaa khasaare soo gaadhay xaggooda?
Ciidanka qaranka inaad wax khasaaraa soo gaadhay malaha, dhowr qof oo dhaawaca mooyaane, ayaga dhankooda wax dhimashaa ma jirto. Dee ninkii soo gardarooday ee dhul aanu lahayn ku dagaalamayay ayaa jabaya dee sida caadiga ah inaadeer aan wada garanayno, ma garatay?
Waay.
Magaalada Ceere Gaabana dee inaadeer guri keliyaato oo maanta nin hartigii joogo ma jirto. Guryihii ay ka qaxeen waa sidaa uga qaxeen, waa siduu Jenaraal Caara sheegay. Wuxuu yidhi magaalada Ceere Gaabo ninkii ka qaxa kuma soo laabanayo. Nin hartiya oo Ceere Gaabo ka qaxay walleenu kusoo laabanayn. Guryihiina waa la qaybsaday, qaar nimankaa ciidagalaa la siiyey, qaar niman saxaaqaa la siiyey. Magaaladiina Garxajis baa lagu dagaamayey iyo Habar Jeclo, ma garatay? Marka magaaladana waa idinka dhamaatay.
Magaalada Markaa ma magaalada ma dad kale u baahanayn oo kala duwan oo qabiilooyin kala ah? Ileen magaalada waxa weeye hal reer baa degnaanaya, dee macno badan ma samaynayse.
Magaalada niyo magaalada Habar Jeclo, qabiilo Habar Jeclada ka mida oon degaan u ahayn markii hore Ceeri Gaabo ayaa la siiyey, iyo qaar Garxajis oon degaan u ahayn. Marka waa la qaybsaday, ilaa 200 oo guri bay lahaayeen hartigu markii horeba magaalada ku lahaayeen. 200 oo gurina boqol iyo boqol.
Halkaan ku weydiiyo arrin dhaqaalaan ku weydiiyo. Eeg, iminka madaarka marka meel madaar laga dhiso, hoteeladu dhaqaalo badan baa dakhli badan baa wax badan baa soo gala.
Mawlido, aniga ii dhib, anaa yar dhahaye.
Hartigana iminka dhaqaalo badan bay ku hayeen, dakhli bay soo gelinayeen magaalada. Magaalada way camirayeen, waxbay gadanayeen. Habar Jeclaa timid, Habar Jecel maxay kusoo kordhinaysaa marka? Iyo reer hebel baa yimid, iyo reerkii hore u degnaa baa yimid, Garxajis baa yimid. Magaalada maanay dad kala duwan u baahnayn, dhaqaalo u baahnayn oo Ceere Gaabo ma waxaa la rabaa meesha in tuulo laga dhigo? Dhaqaaluhu ilaa wuxuu ku saysmaa, ma garanaysaa, ee dadka foreignerska ee dakhliga soo gelinaya. Adigu arrimaha dhaqaalaha ma ka fikiraysa miya?
Inaadeer Burcaba waxa dega Habar Jeclo iyo Garxajis baa wada dega. Dhaqaalaha leedna waa naqaanaa, Hargeysa sidaas leeg. Marka ma aha.
Marka runta laga hadlo, Burco wallahi way deysantay, wallahi madaar iyo dhaqaale ma laha.
Inaadeer
Burco sota laga soo yaacay Hargeysa la wada taago.
Horta inaad midhaa kuu sheegaya, horta nin abti loo yahay oo shacabi magaalada soo geli karaa. Nimanka Warsageli dhuxusha way noo keeni karaa, walba dhuxushay keeni jireen. Nimanka Dhulbahantana laba guri bayna ku lahaayeen magaalada, niman abtilooyi bay haayeen. Dukaamo yarar iyo maqaaxiyo iyo kabadho qaad bay ku lahaayeen. Wax keli iyo ati ku lahaayeen hotel Royal la yidhaahdo ahayd.
Ganacsi kuma ilahayn, qaad iyo waxaas unbay iibin jireen miya, iyo maqaxyo miya?
War hal hotel oo Royal la yidhaahdo ayay lahaayeen, hotelkiina waa lala wareegay.
Fooqa dheer ee Naaley Axmed soo ma jiro, Yaasmin Hotel, meel waxaas oo dhan jirin. Maxaad beenta ku sheegaysaa aduu? Horta gamata boorro halkeed Garxajis?
War waan inaad dhegeysanin nabri insaan reer bariga dhegeyso.
Reer Burcaad soo ah, reer Burcaad soo.
Haa, ayay dhegeysin adeer, erigaa waa ku horaa inaad nimankaa hortu sida la sheegay guryihii waa lagala wareegay sidaa.
Waa bal Mawlido, ninka hadalka soo dhig ku dhe ninkan
Waa ninka nala hadlayaa waa nin Dhulbaantaayo ka yimid Laascaanooda, midhba kama garanaya.
Haye, soo dhig inaad arday, soo dhig waqtiga.
Way joogaan Laascaanood, Dhulbaantiin Laascaanood Cergaba joogay.
Waxaan kugu soo gabagabeynaya in adeer Liibaan, nimankaasi sida magaalada uga baxeen ayayna uga maqnaanayaan. Guryahoodii iyo dhulkoodiina waa la qaybsaday. Nimankii meesha ku cibaadaystay baa qaybsaday ee SSB iyo G36. Magaaladana dib ugu soo laabamayaan. Shacab way kusoo laaban karaan, niman shacaba oo magaalada systemka Somaliland ku hoos noolaanaya waa la ogol yahay, laakiin nimankii qaxay ee dagaalka u qaxay in magaalada rashwad ka sameeyaan wallayna kusoo laabanayn, waana kaaga baxay.
Way waxaan yaa siiyaa.
Wareedha Mawlido, waa ku salaamaya, ninka odayga igu xiji.
Way sida dagaalkiina way
Long time nin wallahi dee inaad arow nin weynoo dee waxa weeye gole saarana lama dhihi kara, been baad sheegaysaa, waxana wax la dhegeysan kara maaha. Waxaan soo xasuustay markuu yidhi 150 baa la qabtay Gooja Cadde, ayaan soo xasuustay.
Waa gartay, isagu wuxuu isku daray shalay iyo maanta buu.
Ha, midda kale, dagaalko shalay iyo maanta si wacan u socday. Goormaa guryaha la qaybsaday? Goormay ciidagala yimaadeen? Goormaa waxa weeye wax la magacaabay? Wax badan buu horta isdhex dhigay baasha, xaqada kama sheegin.
War ciidagal ciidanka G36 ku jiraan inaad
Waa gartay, sida haye.
Gal wadhow dagaalkaas horta dagaal Dagaal horta wax lagu farxo maaha xaqiiqdii.
Dudumurana way ka hadlaynaa.
Dadka islaynayana waddo dariso waxa weeye weliba ehel wadaaga oo diine ka dhaxayso, wax kasta ka dhexeeyo, darisnima ka dhaxayso.
Adeel.
Laakiin haddii lagu kalifo dee waxaan u malaynayaa inaan laga fursan karin. Laakiin dagaal waxaa fiican inta laga baaqsan karo in laga baaqsado.
Hadduu laakiin balaayadu waxaa leeyahay waxaa weeye hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka xaqiiqdii dagaalkan horta meesha ka dhacay uu ka duwan yahay dagaalkii Laascaanood. Waa dagaal wuxuu noqonayaa dhiigmaydho khatara dagaalkaas hadduu sii socdo. Sababtoo ah meeshan waxaa wada degan.